Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Bariga Dhexe oo boorka la iska jafay tan ilaa iyo habeenkii xalay. Maraykanka oo sheegtay ilaa iyo 140 saldhig oo Iiraan ay ku lahayd gudaha dalkeeda inuu duqeeyey. Teheraan oo tahliisheeda gaarsiisay Baxrayn, Kuwait, Qatar, Jordan, Cumaan ilaa iyo Imaaraadka. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa saldhigga shanaad ee ciidamada badda dalkaasi Maraykanka ay ku lahaayeen waddanka Baxrayn oo ilaa iyo saaki gubanaya kadib markii tahliisha Tehraan halkaasi ay ku habsatay. Barnaamijka sidaasoo kale waxaan idinkugu hayaa Marinka Hormuz oo guud ahaanba Iiraan ay xirtay. Intaasi in ka badan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa intaa barnaamijkan aan idiin soo gudbinayo. Hagaag, runtii horta intaan barnaamijka gaarin, maalinkii Jimcaha ahayd, sidaan la socno, Madaxweyne Donald Trump waxa uu amar uu ku siiyey Iiraan in ay maalinka Sabtida ah jawaab ay soo siiso, jawaabtaas oo ah Iiraan in Marinka Hormuz yacni guud ahaanba ay u ogoshahay in maraakiibta halkaas ay maraan. Weliba waxa uu ku amray Iiraaniyiinta in TV ay soo fadhiistaan oo ay shir jaraa'id ay qabtaan. Laakiin Iiraan maxaa ku taqaan? Iiraan waxay tiri kir iyo kac, wax aan soo fadhiisanayna ma jirto. Gaar ahaan Cabaas Caraqji si cad ayuu u sheegay, Iiraan weligeedba hanjabaad yacni in lagu dulaysto suurtagal ma ahan. Tan waxay sii keentay habeenkii xalay Iiraan waxaa yacni sida hadda qorshaha uu yahay, waxaa jirta maraakiibta ganacsiga qaarkood in yacni Maraykanka uu ku amrayo in Iiraan si weerar loogu qaado ay indhaha iska tiraan amarada Iiraan ay bixinayso. Habeenkii xalay markab ka mid ah maraakiibta halkaas marayay ayaa Iiraan digniin ay siisay. Sida Iiraan ay sheegayso, waxay tiri markabkaas guud ahaanba waxa uu dansaday qalabkiisii isgaarsiinta. Iiraan ilaaladooda kacaanka waa ay la hadleen markabkii oo waxay yidhaahdeen, ka joog halka aad ku socoto, waa meel qaldan, ma ahan marin aan ku ogolnahay ama marin aan u ogolnahay maraakiibta kale inay maraan. Markii ay arkeen ilaalada kacaanka in markabkaas uu iska indhatirayo amarka ilaalada kacaanka Iiraan inuu qaato, ayay rasaas huwiyeen markabkii. Markabkiina halkaas ayuu ku istaagay. Marka Maraykanku waa wixii uu doonayay, waa tan keentay in habeenkii xalay mar kale weerar uu ku qaado, isagoo ku marmarsiyoonaya Iiraan in markabkaasi ay weerar ay ku qaaday. Iiraan run ahaantii, sida Maraykanka uu sheeganayo, ilaa iyo 140 saldhig ayaan weerar ugu qaaday ayuu leeyahay, iyadoo weliba warbaahinta Iiraan ay qirayaan xarumo muhiim u ahaa waddankaasi Iiraan in weerar lagu qaaday. Gaar ahaan Maraykanka waxa uu sheeganayaa in uu duqeeyey saldhigyadii gantaalada Iiraan ay kasoo baxayeen, sidaasoo kale baqaaro hubka ugu kaydsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Laakiin Maraykanku waxa uu leeyahay, haddii aan duqeeyo saldhigyada muhiimka u ah guud ahaanba shacabka waddankaas Iiraan, oo ay ka mid tahay korontada iyo biyaha, runtii waxaa dhici kara ayuu leeyahay Maraykanka wixii aan filayo oo ahayd in kacdoon ay ka dhashaan waddankaas Iiraan. Si walba haatee, Iiraan habeenkii xalay gacmaha ma aysan ka laaban duqeymahaas dalkeeda loo geystay. Waxay markiiba ay bilowday in tahliisheeda ay u qaybiso guud ahaanba wadamada Khaliijka marka laga reebo Sacuudiga. Waxay weerar ku qaaday Baxrayn, waxay weerar ku qaaday Kuwait, Cumaan, Jordan, ilaa iyo sidaasi oo kale Imaaraadka. Waa Imaaraadkii xitaa isaga laf ahaantiisa lacagtii ay dhiibtay oo yacni Iiraan ka codsaday in la nabadgeliyo. Laakiin Iiraan lacagtaas marka Imaaraadka ay ka qaadanayso, ujeedadeeda ma ahayn haddii waddankaaga weerar lagaga soo qaado yacni waa ku dhaafaya. Laakiin Iiraan habeenkii xalay waxaa weerar looga qaaday, sida Maraykankaba ay sheegteen, saldhigyada gobolka ku yaala. Gaar ahaan waxaa kacay diyaaradaha droniska Maraykanka uu leeyahay, iyo sidaasoo kale maraakiib ayaa lagu duqeeyay waddankan Iiraan. Iiraan iyadana waxay ka adeegatay ama tahliisheeda ay u qaybisay guud ahaanba wadamadii Khaliijka. Si walba ahaatee, hadda waxaa la soo warinayaa saldhigga ciidamada badda dalkaasi Maraykanka ay ku lahaayeen waddankaas Baxrayn tan ilaa iyo saaki inuu gubanayo. Iiraan waxay sheegeen saldhiggaas inay ku weerareen diyaaradaha droniska ay leeyihiin, halkaas oo tahliisha Tehraan si tarab tarab ay u gaartay. Runtii waxaan la soconnaa dhowrkii jeer ee Maraykanka iyo Israa'iil weerarka ay ku qaadeen waddankan Iiraan, Iiraan iyadana inay ka adeeganaysay saldhiggan Baxrayn Maraykanka uu ku leeyahay oo loo yaqaano saldhigga shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ay ku leeyihiin waddankan Baxrayn. Marka ilaa ay saakay tahliisha Tehraan gobolka oo dhan ayaa loo qaybinayaa.
Tii oo ay jirtay ayay Iiraan waxa ay xirtay guud ahaanba marinka Hurmus. Odaygii Donald Trump ahaana dhiigga ayaa kusii kacay runtii. Marka arrinkan Iiraan weliba hadda waxay ka digaysaa, sida ay sheegeen madaxdooda, in heshiiskii xabad joojinta is-afgaradka oo Maraykanka uu ka talinayo in guud ahaanba la burburiyo. Iiraan waxay leedahay yaysan dhicin heshiiskaas inaynu ka baxno. Marka Iiraan waxay ka digayaan in duqaymahan Maraykanka uu ka geysanayo gudaha dalkeeda in ay sababaan burburka heshiiska ay gaareen Maraykanka Iiraan, inkastoo madaxweyne Donald Trump si rasmiya ugu dhawaaqay uu leeyahay heshiiskaas guud ahaanba waa uu burburay. Haddana Iiraan waxay leedahay caano daatay dabadood waa la qabtaa heshiiskan hadda aynu ku jirno. Sidaasi oo kale waxay tustay Bakistan iyo Qatar in Maraykanka mar walba oo heshiis la galo in heshiiskaas isaga uu burburinayo. Iiraan waxyaabaha ay saaka ay ku andacoonaysa waxaa ka mid ahaa markabkan aan habeenkii xalay rasaasta aynu ku furnay waxa uu diiday marinkii aan u cayinay in maraakiibta ay maraan. Waxa uu yani uu kusoo jihaystay dhankeena inuu soo aadno. Inkastoo markab ganacsi uu ahaa, haddana wuxuu soo aaday dhanka Iiraaniyiinta ay ka mamnuuceen in maraakiibta ay kasoo dhugugaan. Sidaa darteedna Iiraan waxay leedahay maraakiibta ganacsiga waa in ay ogolaadaan Iiraan halka ay u tilmaantay inay maraan oo keliya. Inkastoo habeenkii xalay markabkaas Iiraan ay sheegtay guud ahaanba qalabkiisa isgaarsiinta si kas iyo maag uu u dansaday, taa oo yani shuruucda caalamiga xitaa ka baxsan sida Iiraan ay sheegayso. Marka run ahaantii weli xaaladda waa ay kacsan tahay. Wadamada sida Baxrayn iyo sidaas Kuwait waxay sheegayaan in hawadooda ama difaacooda hawada weli ay ka hortagayaan tahliisha Teheraan oo halkaas kusoo socota. Marka xaaladda aad ayay u kacsan tahay oo boorka ayaa la iska jafay tan ilaa ay habeenkii xalay. Iiraan iyadana waxay ka adag tahay wadamadan Khaliijka oo keliya, nagta ay ku haysaa. Dhanka kale, ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan waxay sheegeen in weerar ay ku qaadeen dekadda loo yaqaano Addaqam ee waddankaas Cumaan ku yaalla oo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay. Laakiin haddana waxaa soo baxaysa inaan la xaqiijin karin, sida kanaalka Aljaziira uu sheegayo, weerarkaasi inuu dhacay oo saldhigaasi in burbur xoogan uu soo gaaray. Ilaa ay hadda warkaas lama caddayn karo, laakiin Iiraan iyagu dhankooda way ka sheegteen, iyadoo aan la socono wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Caraqji in waddankaasi Cumaan uu gaaray. Runtii marka hadda waxaa laga cabsi qabaa in weerarkan iyo jawaab celintan Iiraan ka imaanaysa in ay sii xumaato, inkastoo Maraykanku uu leeyahay weerarkaygii wareeggii saddexaad halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.